Garaad Cabdalle hadday noqoto meesha la dhoo Laasqoray way degaan. Hadday dhegeyso, Laasqoray xagee ku taallaa? Waa af waa badda weeye, waa Laasqoray dee, waa dekadii dhammayd oo waxa weeyaan ii sheegeen, waa dekadii dhammayd oo waxa weeyaan bahalkii weeye. Ka kaalay, anigu marka nin reer Saalax ahi, xeebtii baan dul saaranahayo, Calmadow baan dul fadhiyayo, xeebtii halkaas waa lay arkaya, halkaas iga muuqataa, bannaanka iga muuqataa. Soo waxa garate maaha? Ninka Dubays Ceelaayuu fadhiyaa in adeer. Soo waxa garate maaha? Waxaa soo hartay marka waxaanu kaala hadlayno annagu waa dherer inta u dhaxaysa wiilka. Anigu waxaan ahay markaa reer Saalax ahaan aan hadlo.
Macnaha aduu Calool baad ku jirtaa baad leedahay, aniguna waa faafay oo macnaa xuduudo kalaan gaadhay.
Marka Wuxuu leeyahay, dhegeyso, maanta dhan wuxuu leeyahay waxaan degaa meesha waa intee kilomitr. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dooxa dheer iyo baran intay isku jiraan hadda halkaa ma soo saaraayaan BHO?
Ha nagu soo saarin dayaan wax kashifnine.
Ha.
Kashifka naga dhaaftay.
Qorayow.
Daan doonno hartigaa kalaan ugu baalqoftaynaynaa, xisaab badan baan ku dareynaa.
Adiga haddaad leedahay Laasqoray baan degaa. Haa, day marka waxa soo hartay Baran baa soo hartay. Baran markay noqoto, aniga wiilkay kula hadlay waana Condhe, ninka maayarka ka ah iyo anigu walaahi oo bilaahi oo tolaahi markii reer Saalax laga yimaado.
Waa ilmaadeen ruma.
Ugaad, markii reer Saalax laga yimaado oo Abakor Saalax laga yimaado oo Ibraahim Abakor laga yimaado oo reer Maxamed laga yimaado oo Faarax Maxamed laga yimaado oo reer Cabdi Faarax laga yimaado, reer Ciise Cabdiba weeyeba, Siciid Cumar Ciise Cabdi, maxaa isku tagnaa?
Reer Maxamedna waa reerka ugu badanba, reer Saalax waa reerka ugu badan.
Calmadow, aniga hal jifi baa iga degta. Ukaad, Calmadow, hal jifi baa iga degta. Ukaad, libax Laas Qoray, inaad libax Laas Qoray. May, waa kaaga jawaabaya, ukaad.
May, Siciida uga jawaab, Siciida uga jawaab, deadna waa weydiisay, uga jawaab hadduu ku weydiiyo su-aasha.
Ninkaad sheegaysa barasaa buu ka yahay, ma Baran buu ka soo baxay mise Cawsana laga soo doortay? Bal dadka u sheeg, ma Midigraa laga soo doortay oo xildhibaan
Inaad Baran baa inaad anaa kuu sheegay, ukaad.
Ilaa halkaas Ilaa ayo, bal dadka u sheeg intee xildhibaan Kala degaan.
Anaa kuu sheegay. Inaad anaa kuu sheegay. Dhegeysanayo.
Dadka u sheeg, ma Baran bay kaaga
Ma duqa degmada, ma duqa degmada.
Inaad meesha iga soo baxeen baa kuu sheegayaaye, muud maa gashi.
Meeshu magaalada ka soo baxay, ka soo galay. Ha, dadka noo sheeg.
Inaad dee muud gal horta, dee muud gal. Barantan aan
Ha, uga jawaab adna muudka.
Anaa kaaga jawaabaye. Barantan aan caawa dhan nooga sheekeynaysidba reer Faarax Gurey baa waleba, sababta ta haddaan anagu lahayn maxaa maayar nooga dhigay?
Ciyaadha waa adkaatay.
Inaad Been baynu isku sheegnaa mise run baynu isku sheegnaa?
Waa cuslaatay baash.
Maxaa aniga maayar iga dhigayo?
Tani waa cuslaatay, ma tukubiyaa, ma tukubiyaa hawsha waa cuslaynaysaa.
Maayar iga dhigay haddaan anagu lahayn. Hadda dhegeyso, anigu haddaanan lahayn, ilaa aqligu ha shaqeeyo, anigu haddaanan lahayn Baran, maxaa aniga maayar iiga dhigayo anigu adiga kuugu xukumaya? Su-aashaa nooga jawaab. Ma sinin nin waxaa tahay waxa weeyaan Aadan Siciid baa tahay inaadan Warsangeli waxaa ka tirsataa Cumar baa dul taaganta. Aniguna nin reer Faarax Gureeye baan maayarka ahay, anoo nin reer Faarax Gureye baa maayarka ah oo Warsangeliga ku seexiya. Cawdha maqalbadiina aanu ilaalinaynaa. Marka inaad deegaan haddee noqotona.
Waa Ramadaan de, waa Ramadaan.
Haa, waa Ramadaan.
Dhooqaysiga joojiye wixii dhooqaysiga.
Waa Ramadaana. Waa dhooqaystabe, iska kii cafiyo haddaa qalbadeena jebiyey. Hadday deegaan noqoto, inaad aniga nimankaa Garaad Cabdalle iyo nimankaa Dubays baa aniga deegaan igula tartami kara. Barana inaad anaa maayarka ah, cidaan kala tartamaya barana ma jirto. Waa intaa weeye. Waqooyi Barina inaad ukaadi, abwaan waa soo dhammaynayaaye. Waqooyi Barina intaan anigu dego, wallaahi bilaahi tolaa, Waqooyi Bari baan keenaya. Nin iga hor istaagi kara oo Warsangeliya intaan anigu dego inaad ma jirto.
Tani waa cuslaatay, hadda cuslaatay. Hadda isla
Badda cas baan soo tusaya, badda cas baan soo Salaam ya.
Wareeri, su'aal baan qabaa anigu hadda. Warsangeliyo.
War hadday cuslaatay baashu, bismillaahi raxmaani raxiim.
Anigu shaqana waa ku jiraa, hal kelma bal su'aal baan idin weydiinaya. Warsangeliya, waxaad ii sheegtaan, anigu halkaa waxbaan dhiganayaa reerka ugu xeebta dheer, anigoo nuuxiyadda ilaa Waqdariye, Shidan, Geelweyta, Xaydha Yar ilaa Laasqoray, wiilka degan xeebta ugu dheer Warsangeli ama Hartiba, jifi Hartiya haddii la Laasqoray, garhka Laasqoray baan deganay, wiilal Cali Samataro Dhagudguduudan baa deganay.
Laasqoray ma degaan Nuux Cumar, wallahi faree ka bax.
Xaggaad ku maqnayd caawo dhan? Laasqoray baan anigu ilaalinayo, waardiyeynayay oo lagu baahnaa.
Inaadeer, Laasqorayna caanaha keena, wiilal Cali Samataro Dhagudguduudan baa keena.
Kaatay. Waa ruma, magaalo ninkii xaabaha iyo caanaha keenaa iskale.
Exactly, ha. Marka waxaan ka hadlayaa Warsangeli ama iska daa jifi Hartiya oo ma garanaysaa ee xeebtaan leeyahay. Wallaahi bilaahi tilaa dad keentaan caawo shan libaax bay iga sharadaa, ma jirto abti. Waa la iska faanayaa buurta ugu dheer.
Kale adeer Fiiri, dhul baan leenahay lagu wareeriyeen. Dhulkan la isaga guuraye aan la ilaashanaynin muxuu tarayaa dhulkan?
maya Ha, waxbaan u sheeg, ha, maya, waan soo socdaa. Waxaan kaloo u sheegayaa buurta.
Ah, si fiican ugu sheeg.
Buurta ugu dheer, ugu khayraadka badan, ugu dahabka badan, qofaan nuuxiyadda aynama sheegan karo. Cashaas oo dhan dee anaa digay.
Belo belo belo, war bahasha halkaa ha geyn dee.
Maya dee, maya.
War garaad, garaad, halkaa ha geyn, billah caleyk. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maya, sug
Dadka meel cidlaa istaajinaysaane naga daadiyey halkaa looga naga xidhan.
Garaad, isug dee. Waxaan meesha ku haystaa, magaranaysaa, casha shan ilood oo hadday abaar noqoto, hadday ceel, magaranaysaa, xataa biyuhu kama guraanay, qof la iman karaa ma jiro. Waxaan arkaa dad badan oo hadaaftimo sheeganaya. War wiilal Aadan Caliya iyo Maxamed Caliya hadaaftiman iyo loog ugu xidhnayd. Dadkii Maxamuud Cali Shire kasoo cararay ee, magaranaysaa, wiilasha Aadan Cali iyo Maxamed Cali maganta u noqday inay hadaaftimo meesha ka sheekeeyaan, dee ceeb bay idinku tahay, Warsangeliyow.
Dee garaad, waa Rabadaane, dhooqaysiga naga daadiye, billah caleyk.
Ha, way hadaaftimona loog bay igu xidhan tahay.
Hadaaftimo iyo Baran iyo Laasqorayba loo ku xidho oo la tag.
Maya. Maya.
Ma annagaaba kaa dhiganaba.
Maya, anigu ma soconaya dee, anigu dhul aanan lahayn aadi maayo.
War adigu laan dheer inaad hore u soco baran.
Marka waxaad ii sheegtaan dee, eega, hadday noqoto bad, hadday khayraad noqoto, hadday dhul noqoto, dee weliba Weliba dee anigu meesha deganahay furo ku jira.
laan dheer.
Baashu halkaasoo kale markay marayso badda waa in lasoo jeexo, qolo walba waa inay badda soo jeexo.
Marka dhibaatada Marka dhibaatada Anigu eeg, mid baa idiin sheegayaa, ciyaalkiina dowlad ku noolka, anagu dowlad iyo waxaa kuma noolin, annagaa dowlad caadiya haddaanu nuuxiyadda nahay.
Tala kale tagi mayso. Baashu way fogaatay.
Aad baa idiin salaamaya, annagaa khayraad soconaya, mafaat khayraadka annagaa bixina.
Inaadeer, may maqlaysaa, Hadrisow?
Ha joojiyo, Baran shaqo kuma laha. Baran shaqo kuma laha.
Hadrisow, eeg. Maya.
Maybe Baran ma dego, Baran ma dego.
Hadrisow, Inaad dowlad gooniya tahay taa cidiba isku haysato. Marka adiguna meesha ha keenin oo maxaa kugu dhacay dee boqor?
Maye.
Tayaa isku qabsan karaan, la iskuma qabsan kareen.
Maye, waxaan leeyahay waxay idin lahayn ha ku faaninina, idinkaa dowlad noqon karaa.
Bela ku ciyaadhay, intaan maqanahay noo raaci. Haddaad maqan tahay dee dadka looka kaga xidhinay markaad joogtid Keliya.
Dee maye. Maye, waana igu soo Waana igu soo dabafaylada khayraad Maxamuud Salaamaan bay noqdeen, Allah u gargaaray oo ku salaamaya.
Meesha ha ballaarin. Ay, war waa ku soo war waa ku war wallahi waa dhooqaystay, dhooqaystay caadi uu ka dhigay baashi. Bela ku ciyaadhay. Nuux Cumar oo masaajidka ciyaarta ka daaya waa codsi. Garaadkii baa maanta hadlaya, waa garaadkii guud weeyaan. Ilaa anigu hadda anigii dhowaan aan laygu caano shubay Ursingalow dhintay sugay baadan iyo Daaroodba cidi kama maqnay walaa Hawiye. Maadaama garaadkii guud aan ahay, Nuux Cumarow, masaajidka ciyaarta ka daaya, dadku ha iska baashaalaan. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaaba iigu darnaydba markuu buurtii dahabka ahayd uu ag fadhiistay, taasaaba aniga iigu darnay. Bal buurta ha ag fadhiisanay, Nuux Cumarow.
Dee shan maya dee eeg, shan maya, shanta ceel eeg, shanta ceelna anaa le dee, moogtay biyaha durdurka kasoo degaan, kasoo baxaan baa, mafaat hadday abaar
Dee garaad haddaan arrinka xalinayay, boqor, haddaan arrinka xalinayay, deji bal adigu ha sii fogeyne.
Marka hawshiina iska sii wato, intaas kaftan wanaagsan, intaa kaftan bay ahayd.
Bismillaahi raxmaani
Marka waa idin salaamaya, intaa kaftan wanaagsan Warsangeli dhul.
Waraa Warsangeligu laandheeraysanaa caawa say u kaftameen, weligood qolsaa uguma kaftamin laandheeranimo.
Maya, inaad Warsangeli dhul buu kala leeyahay, waa iska
Waa kow. Awal waa idin kala celcelin jiray, laakiin waxaa moodaa banoonigii inaa fahanteen oo bahasha midixna ku qaadaysaan, midigna ku laadaysaan, oo bahashu ay tahay
Madaxweyne, anaa Gooni gooni inaadeer, gooni inaadeer waa.
Wallaahi bilaahi tallaahi kaftankaa heerka macnaha gobonnimada leh ee ma garanaysaa, waxna la isu reebanayo, waxna dhulka lagu dhufanayo.
Dee dadku Inagu maakhiriin baynu nahay inaadeer.
Iminka hadda dad badan baa dabacday markay waxaasoo wadana maqleen. Dad badan baa beerka dhulka ku qabtoole, war dadkan ilaahu naga badbaadi, waa garatay. Marka wax badan oo qarsoon baad soo saaraysaan haddaad doodaan xataa idinku saartaan bay isu karbaasha haddabay garateen.
Gooni gooni garaad hawsha.
Oo cadowgii oo dhan baa dib u riixmaya oo oranaya war Baran iyo Xingalool iyo Dhahar iyo Laasqore keliya aanu naqaanay, maxaa qaldan ba hadda soo qoray? Marka dadku waa inay fahmaan deegaanku waa ballaaran yahay, waa ballaaran yahay.
Maya, deegaanka war waa
Wareedhi balibaaxa soo dhawow abti, soo dhawow, laandheera tahay kaftama.
Abta hawshiina wato iska kaftan.
Dee waxay la tahay inaa hambalyeynaysid dowladdii Waqooyi Barina waxay joogtaa gobolka Xadeed bay caawa joogtaa oo loogu shaakariyey idihii waaweynaa. Insha Allah kolley waa qalan yihiin.
Inagu abti way saynay qol kaa qasimayo oo ku salaamaya abti, ma garata? Anigu Budlaantar baan ahay oo ku sii salaamay.
Laakiin dee sii hambalyaha abti, ila hambalyada lalama kala hadheen.
Libaaxaas qornaada qasid ma ahee, ka hadal ra'yigaaga, cidinaha oga daba fariisan.
Maya, war anigu ma rabo inaan idin qasay. Anigu waad ogtihiin oo maamulkan waa ishaynaaye, wax weeye waa ogtihiin abta, oo kusii salaamaya hawshiina wato, oo kusii salaamaya, ma rabo inaan idin fuday, oo idin sii salaamaya, hawshiina wato.
Ku soco.
Wallaahi inuu laandheero yahay wiilka abtiga u ahay. Bahashu maalintay cuslaato anigu saasaan abti kaa rabaa, wallahi inaan laandheero tahay. Maalinta xaaladda saas oo kale ay dhagax u noqoto waa la dhabacdaa raganimo.
BH mid baa ku darsanaya.
Waxba laga qaban karin ha.
Maqlaysaa, garaad?
Sii daa.
Ha iyo Intana waa iska kaftan weeyaan iyo qolyihiina xadeedka dega haddaad noqotaan Aliya Axmed Nuur Axmed.
Waa adkaatay, sii daa, sii daa.
Islaame biyihii door niyo dhul baan idiin hayaa iyo bad baan idiin hayaa. Kolley dadkiinaasi bad ma degtaane, meeshii la oran jiray Cilaamato 3 days ka bacdi waa gacanta ku hayaa. Waxaan idin lahaa niyo meeshaas soo dega, xoolihiina kolley idihiidin ka dhammaadeen, nimankaa Dhulbahantina halkaa badda cagaha geliyaane. Waxaan idin lahaa deegaan baa idiin hayaan, Cabdixaamid ka qaaday insha Allah. Marka halkaa haddaad deked ka samaysanaysaan, haddaad magaranaysaa kusoo dhawaanaysaa, waxaan idin leeyahay welcome. Horta ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haa, hadlaysa si fiican baa lagu maqlayaa.
Ha, maya, meel godaan ku jira. Marka intaasaan idiin sheegaya, qolyihiina xadeed jooga, waxaan idinku soo dhaweynayaa deegaan cusub baan idin hayaa, Cilaamata la dhaho, baddu garaacayso, macdantuna way ka buuxdaa. Markaa saacadihiina soo qaato, idahan iyo waxaan iskaga kaalaya. Waan idin salaamaya.
Waa la soo socdaa, waa la soo socdaa, wax dhibi ma laha.
Oo Cilaamato soo dhul Isaaq ma ahayn?
Siciid Mey, Siciid.
Ha, laakiin way kasii carareenay, ershiiday usii socdaan nimankii.
Soo dhawow Cumarow, soo dhawow saaxib, soo dhawow.
Warkaalay garaad, maan dad lahayn meeshaas aad leedahay dhul baan idiin hayaa, dad male miya?
Ee dadkii way ka qaxeenay garaad, ma fahantay? Mise idinku dee wixii ba idin fahmaynay, badii baad ka baqaysaan?
Maya, garaad, anaa kula fahansan. Eeg eeg, ii kaaji kaja. Suldaanku waxba uusan fahmine, boqorku wax meel fog buu ka hadlay oo macnaheedu ma aha dee deegaanku isagu iska lahaa inuu idinku soo dhawaynayo Warsangeliyo. Waxma fahantaan alla dhegdheersanaa Warsangeliyo. War ninku deegaan kaluu idiin hayaa, idinku soo dhawaynaya. Deegaankana waad garanaysaa. Intuu soo baado oo uu karbaasho, cid ku karbaasho, ayuu odhanayaa: "Walaalayaal, soo dhowaado, fadhiista, maadaama anigu intaydu igu filan tahay."
Xiis iyo maydh Xiis iyo maydh baanu rabnaa haddaanu deked qabsanayno, taasaan qabsanayna.
Imaada halkan dega. Dee ma meel kaluu ku hayaa? Waaba meeshuu qabanaye, meel kaluu hayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
BH waxaa war iga siisaa wasiirka amniga iyo qoladaas, bal wax inooga taataaba insha Allah.
Meesha Abwaaneed, horta baashu waa cuslaatay oo dee waad arkaysay oo su-aalahaas haddoo kale lama jawaabi karo. Qolo keliya ee caawa kafta kuu furan yahay oo waa reer Waqooyi Bari keliya kafta kuu furan yahay inay iska dhaanteeyaan baddu laydh qabooba baryaha kanba. Ma garanaysaa oo jawi iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay lababiyo oo dadku dee qaybina marwaxadda iyo ma garanaysaa iyo waxyaabo noocaas inay qaybina haddii Ilaahay kuu roon yahay dee laydhaas iyo jawigaasi iska laqasaa. Wasiirkii amniga maamulka
Wasiirku micnuhu u socday wasiirku ilaa dowlad buu ka socday.
Wasiirku waa soo guuray, waa soo guuray wasiirku, wuxuu ku shaqaynayaa.
Oo horta ma tiri waxaa jirtay dhaantaada goor aan sameeyey beri aanu qabanay riwaayad la odhan jiray maamulada wadaniga ah, yaa waxaa ku jirtay dhaanta ahayd ninkii talyar baa tallaaba game oo tale baan tegaynaa dhaatan iyo Laasqoray ku taabashnayn, ma garata?
Tida. Allah, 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 Allah. Tiibaa dhacday, ma garatay?
Ha.
120 tiknika ah.
Oo qolada dhahaysa tan iyo Laas Qori ku tabashlayna waa kuwa qolada lagu tabashlayn rabay, abwaan?
Waa Warsangeli qolada meesha tagaysa dee.
May hadda ka hor baa la yiri buu yiri abwaanku.
Maya, waxay ahayd
Hadda ka hor dee waa berigii dowladda la sameynayay.
Riwaayad aanu beri samaynay, aanu ku midaynay oo isku maqal lagu maqal la odhan jiray oo reersa badan baa ku jiray oo maamulada wadaniga ee Maakhir iyo Khaatimo mataanihii mabda'ooda ada ku midoobay. Heesaha sameeyey taasaa ka mid ahayd, dhaantadana ka mid ahayd oo ninka talyar baa tallaabo gabee Taleex mar dhow baan tegaynaa tan iyo Laasqoray ku tabashlayn oo ku jirtay, moogtaa, waa 2014-kii.
Horta abwaan, wasiirka amniga iyo wafdi uu hogaaminayo oo xildhibaano leh, wasiirra ku-xigeen leh baa maanta waxay tageen caasimaddii gobolka Xadeed.
Sax.
Waxaan u malaynayaa reer Waqooyi Bari in gobolkaasi inuu idinku cusub yahay, laakiin waa gobol ku soo kordhay.
Maya.
Waa walba miiska saarnaa.
Si fiican baa xadeed u aqaanaa.
Waa gartay, waa gartay, good. Dowladdii oo guuraysa 120 tiknika ah oo saanadoodii u dhammaystiran tahay, gaashaaman, haddii Ilaahay kuu dhammaystiran, aduu si kale kuma garatid. Waa meeshii hadda ka hor uu ka maahmaahay wiilkii Majeerteen markuu yaabay ciidankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasanoo Oo Daraawiishtii kuman duubcad oo intay gurdankiisii uu ka yaabay uu yidhi boowe waa cuslaatay. Mahmaahdaasi horey u dhacday oo hadda maaha. Waa cuslaataydan aad TikTok iyo waxaan ku maqasheen halkaasay ka timi, bari bay ka timi, oo baash markii ay kalxamaha gaadho oo ay adkaato oo dhagaxowdo oo dilay kuu run yahay fariisin isu beddesho baa la yidhaahdaa waa cuslaatay boowe iyo maxaa bak yidhi iyo intaa naqaana waa dhaaftay iyo waxaas waa xilligaasi soo baxeen. Maaha wax hadda TikTok la keenay, waa la update gareeyey un maaha.
Sax.
Wasiirku markii uu saa meesha u tagayba dee ninna balaayo faraha kuma taagee, mar hadduu ninku gaashaaman yahay oo guux iyo gurdan uu leeyahay.